Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacano wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada tabinteena barnaamijka Soomaaliya iyo siyaasadda. Habeen walba xiliyadan oo kale ayaan idiin soo gudbinaa. Alaaba waxaynu barnaamijka kusoo qaadanaa xaaladaha xasaasiga ah ee siyaasadda gudaha dalka iyo dibaddaba. Qodobada caawa barnaamijka aad kaga bogan doontaan ayaa waxaa ka mid ah xogtii ugu dambeysay dagaalo gelinkii dambe ee maanta dib uga qarxay Guriceel iyo Ahlu Sunna oo gurmad aada u xoogan heshay. Halkee ayay ciidamada ku kala sugan yihiin? Khasaarahase halkee ayuu la egyahay? Waan idiin soo gudbin doonaa. Galmudug war culus ayay kasoo saartay dhammaanba dagaaladii halkaas ka dhacay. Eedeyn culusna waxay u jeediyeen Sheekh Shaakir iyo Sheekh Maxamuud oo ay ku tilmaameen ciyaalka dugsiga iyo haweenka in ay soo dagaal geliyeen. Wasiirkii hore ee amniga maamulka Galmudug Axmed Macalin Fiqi ayaa si kulul uga hadlay dagaalada ka qarxay magaalada Guriceel oo uu tilmaamay in digniin hor leh uu ka soo saaray horaan. Bashiir Goobe oo xil cusub loo magacaabay kadib heshiiskii ay gaareen Farmaajo iyo Rooble. Sidoo kalena waxaan eegi doonaa wadahadal culus oo dhex maray Cabdallah Al Salmaan iyo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaan barnaamijka ku qaadaa dhigi doonaa. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo aadna soo booqatay, nagu soo biir, subscribe saar, gambaleelka furo, like, share iyo qaybta commentiga in fikirkaaga aad inoogu reebto naga ilaabin. Waa habeennimo ay sii baxayso, Sabti Axad ayaa soo gelaysa, taariikhduna waxa ay ku beegan tahay 23-ka bisha Oktoobar sanadka 2021-ka. Waxaan u gudagelaynaa qaybaha hore ee barnaamijkeena. Aynu ka hormarnay dagaallo ayaa dib uga qarxay gelinkii dambe ee maanta qaybo ka mid ah magaalada Guriceel, iyadoo la sheegayo in ciidanka Ahlu Sunna Wal Jamaaca gurmad aada u xoogan ay heleen. Goordhow oo casarliiqii maanta ah ayaa wararka inaga soo gaaray qaybo ka mid a Guriceel waxa ay ku waramayeen in magaalada Guriceel ee gobolka Galgaduud mar qura rasaasta iyo hubka culculus ay isqabsatay, kadib markii la sheegay in Ahlu Sunna Wal Jamaaca gurmad aada u xoogan ay heleen. Ciidamada Ahlu Sunna ee isu soo hubeeyey mar kale ayaa weerar ku qaaday fariisin difaac oo ciidamada dowladda iyo kuwa Galmudug ay ka sameysteen aagga ceelka Jafanjeef. Khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac ayuu geystay dagaalka oo weli socda, waxaana xaaladdu ay u muuqataa mid sii cakirmaysa. Dhinaca kale, waxaa dhaqdhaqaaqyo iyo hub uruursi laga soo sheegayaa agagaarka deegaanada duleedka ka ah Guriceel ee Ahlu Sunna iyo ciidamada iskaabaya, qolo walba guul iyo guuldaraba ay ka kala sheeganayaan. Laakiin Ahlu Sunna oo dad badan oo taageerayaashooda ah deegaanadan ay ku sugan yihiin ayaa ku dhiirigelinaya inay dagaalamaan. Ahlu Sunna saraakiil u hadlay horaan waxay sheegeen in gawaari ay ka qabsadeen ciidanka dowladda, sida gaarigii sahayda u siday ciidamada, sidoo kalena baabuur kale ay gubeen, halka sidoo kale Galmudug ay wararkaas aysan beenin, laakiin ay soo saartay warkaa ka duwan oo la xiriira xaaladda dagaal ee magaalada Guriceel ay ku jirto. Wasiirka wasaaradda warfaafinta ee maamulka Galmudug Falagle ayaa waxa uu hoosta ka xariiqay in lasoo afjaray kooxdii Ahlu Sunna ee ku sugneed magaalada Guriceel muddo ku dhow bilna digniino loo dirayay. Wasiirka warfaafinta Galmudug Axmed Shire Falagle oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Dhuusamareeb ayaa waxaa faahfaahin dheeraada uu ka bixiyey howlgalkii saakay bilowday ee ciidanka huwanta ay ku galeen xaafado ka tirsan Guriceel. Falagle ayaa Ahlu Sunna ku eedeeyey inay haweeney caruur dugsi qur-aan dhiganayay ay kusoo hubeeyeen dagaalka, kuwaas oo saakay dagaal kusoo qaaday ciidamada dowladda iyo kuwa Galmudug. Waa sida warka uu dhigay wasiirka. Waxay Galmudug sheegtay in dhammaan Guriceel ciidamada ammaanka ay la wareegeen oo laga saaray Ahlu Sunna, islamarkaana ugu baaqay inay isa soo dhiibaan hoggaanka Ahlu Sunna oo uu la jeedo Sheekh Shaakir iyo Sheekh Maxamuud iyo weliba ciidamada maleeshiyaadka ah ee taageersan kooxdaasi. Maxaabiis ayuu sheegay in laga qabtay oo dagaalka intii uu socday maanta gacanta lagu dhigay, isagoo sheegay in lagu raad joogo cid walba oo isku dayeysa in dowladnimada jirta ay ka hor timaado. Wasiir Falagle waxaa sidoo kale uu ugu baaqay shacabkii ka barakacay magaalada inay dib ugu soo laabtaan guryahooda oo xaaladda ay nabad ku soo celiyeen. Waxaase aan la ogeyn sida xaalka uu noqon karo, maadaama casirliiqii dagaal kale uu dib uga qarxay qaybo ka mid ah maamulka Galmudug, gaar ahaan Guriceel iyo hareeraheeda oo tan iyo saakay rasaasta aada looga maqlayay dhawaqeeda. Dhinaca kale, Wasiirkii wasaaradda amniga ee maamulka Galmudug Axmed Macalin Fiqi oo dhowaan xilkaasi isaga tegay ayaa si kulul uga hadlay sida ay wax u dhaceen. Axmed Macalin Fiqi ayaa shirkiisa jaraa'id wuxuu kusoo hadal qaaday inuu aada uga digayay in dagaal lagu qaado magaalada Guriceel, wuxuuna tilmaamay madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor inuu aada ugu fududaaday dagaalkan, islamarkaana ay tahay mid uu ku ceeboobay uuna ku ceebeeyey reer Galmudug. Wuxuu tusaale usoo qaatay Axmed Macalin Fiqi waxaa ka socda magaalooyinka waaweyn ee Puntland oo uu tilmaamay in doorasho qof iyo cod ah sidii loo qaban lahaa dadka la barayo, laakiin taas beddelkeeda Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor uu duulaan ku yahay magaalooyin sida uu hadalka u dhigay. Waxaa sidoo kale uu sheegay in madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni qadka telefoonka uu kula hadlayo dadka doorashooyinka ka qaybgalaya, islamarkaana uu ka codsanayo xisbigiisa inay u codeeyaan, halka Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor uu ka hadlayo yaa la dilay, yaa la dhacay iyo yaa la soo qabtay, taasi oo wax nasiib darro ah ku tilmaamay. Wasiir Fiqi ayaa sidoo kale sheegay in loo baahan yahay in xaaladda Guriceel lagu soo dabaalo nabad, islamarkaana aan la oran adigu deegaanka kama soo jeedid iyo adiga ayaa deegaanka ka soo jeeda. Wuxuuna ugu baaqay mas-uuliyiinta taageeraya dagaalkaasi iyo odayaasha dhaqanka inay ka fiirsadaan caqabada ka imaan doonta halkaa oo xaalka uu sidaa ahaan doonin. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa u magacaabay Bashiir Goobe xil cusub kadib isfahamkii ay gaareen isaga iyo madaxweyne Farmaajo. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble ayaa xil u magacaabay Bashiir Maxamed Jaamac Bashiir Goobe kadib markii uu fashilmay isku daygii loogu magacaabay taliyaha nabad sugidda ee ku-meelgaarka ah. Wareegto ka soo baxday xafiiska Rooble ayaa Bashiir Goobe loogu magacaabay wasiiru dowlaha wasaaradda howlaha guud iyo dib u dhiska Soomaaliya. Magacaabista uu sameeyey Rooble waxa ay qayb ka ahayd heshiiskii ay dhowaan gaareen isaga iyo madaxweynaha Soomaaliya ee waqtigiisa uu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kaasi oo lagu soo afjaray khilaaf muddo bilo ah socday, aan iraahday muddo dhowr bilood ah socday oo labada mas-uul u dhexeeyey. Ra-iisul wasaare Rooble ayaa horay Bashiir Goobe ugu magacaabay taliyaha ku-meel gaarka ah ee NISA, laakiin Farmaajo ayaa aada u diiday. Hadda waxaa xilkaas si gaar ahaaneed usii haynaya taliya Yaasiin Farey oo madaxweyne Farmaajo saaxiibo dhow ay yihiin, islamarkaana waxaa la isku raacay in madaxweynaha uu dikreeto kusoo saari doono taliye iyo taliye ku-xigeen labada dhinac ay isku fahansan yihiin oo loo sii marsiin doono golaha wasiirada si ay u ansixiyaan. Bashiir Goobe oo ah nin hay-addan horey uga soo shaqeeyey, inta badan dadka kuma ammaanaan waxqabadkii intii hay-adda nabad sugidda uu joogay. Sidaa daraaddeed xilka loo magacaabay hadda waxa uu u muuqdaa inuu yahay xil marka loo eego saameyn gaar ah aan lahayn, waxaana loo magacaabay in uu noqdo Bashiir Maxamed Jaamac Bashiir Goobe wasiiru dowlaha wasaaradda howlaha guud iyo dib u dhiska, isagoo u rajeeyey inuu xilkiisa Eebbe u fududeeyo. Bashiir wuxuu ka shaqaynayay dhowaanahan wakaaladda horumarinta dhismaha Soomaaliyeed, hase haatee hadda xilkaas xil u dhow ayaa loo dhiibay, waana nin loo arko inuu kasoo dhalaali karo booskaasi marka loo eego sida ay wax u socdaan. Afhayeenka xukuumadda federaalk Soomaaliya Maxamed Ibraahim Mucalimu ayaa ku dhawaaqay in uu yahay musharax u taagan qabashada mid ka mid ah kuraasta lagu tartami doono dhowaan. Xalfad ka dhacday magaalada Muqdisho ayaa taageero iyo soo dhoweyn loogu sameeyey afhayeenka xukuumadda Soomaaliya Maxamed Ibraahim Mucalimu oo isku soo sharaxay kursi ka mid ah kuraasta golaha shacabka ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya ee taala maamulka Hirshabelle. Xalfadda oo lagu qabtay Hotelka Jaziira ee magaalada Muqdisho waxaa ka qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka, wasiiro, safiiro, senataro, xildhibaano ka tirsan golaha shacabka, dhaqaatiir, aqoon-yahano iyo weliba dadweyne Soomaaliyeed oo aada u fara badan. Waxaana aada iyo aad ay ula dhaceen in xilligan uu soo sharaxay Maxamed Ibraahim Mucalimu, iyagoo tilmaamay inuu yahay nin u qalma inuu xilkan isu soo taago. Dad badan oo halkaas ka hadlay ayaa sheegay Mucalimu cid kaga mudan inaysan jirin xilkan, islamarkaana ay rajeynayaan in Eebbe subxaanahu wa tacaala uu u fududeeyo. Mucalimu in badan waxa uu kasoo shaqeynayay warbaahinta BBC da iyo warbaahinno kale oo maxali ah. Haddii uu xilkan ku guuleysto, waxa uu ka mid noqonayaa tiro saxafiyiin ah oo siyaasiyiin isku bedelay oo dalka xilal kala duwan ka haya. Guud ahaan waa naga intaa tabinteena barnaamijka Soomaaliya iyo siyaasadda.
Intaynu dib ugu kulmi doonno barnaamijkan kan xiga, waxaan idinka tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo, nooli kulantay, ammaano Allah.